Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada aad baan idin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kulmadii shalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la hambalyo, xilli ciyaareed qurux badan ayaad qaadanaysaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo garaacday kooxda kubadda cagta Fulham, sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaaladda ku xun, sidoo kale Casemiro red card ku qaatay maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale saaxiibada waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagana guul muhiim ayay gaareen. Wax walba oo kulamada ku saabsan aynu eegi doonaa saaxiibada. Sidoo kaleeto 1 iyo 2 waxaynu ku eegi doonaa suuqa kiliibsiga. Marka hore saaxiibada waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Bal haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Arsenal, walaalayaal, ugu horta Arsenal sanadkan Mikel Arteta wiilashiisii naba caadi ma ah. The Gunners waxa weeyaan waqti qurux badan, waayo qurux badan ayay qaadanayaan. Arsenal tan iyo 2003-dii 2004-tii waxay ahaayeen koox iska nool. 2004-tii ilaa iyo 2016-kii iyo 15-kii waxay ahaayeen kuwo kaalintooda afraad ku dagaalami jiray oo markii la eego. Sidoo kaleeto tan iyo markii uu ka tagay ninkii halyeeygu ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal, macalinkooda ninka la yiraahdo Arsene Wenger la dhihi jiray, markii uu ka tagay ninka la yiraahdo Mikel Arteta, asagana xilli ciyaareed xun ayuu qaatay oo labadii sano ugu horeysay uu joogay kooxda waxa weeyaan keliya koobab markaa FA Cup meelaha ayuu uga qaaday. Laakiin sanadkan iyo weliba mustaqbalka Arsenal, marka Arsenal xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Marka wacdareynta Martinelli, Trossard, TC wacdareyntiisii, Bukayo Saka inaba caadi maaha, Odegaard lagu daray, Thomas caadi maaha, Xhaka sidoo kale, Zinchenko sidoo kale, Saliba sidoo kale, White sidoo kale, Ramsdale sidoo kale. Marka dhammaantood waxay u dagaalamayaan sanadkan Arsenal inay horyaalkii u qaadaan. 2003 4 ugu dambeysay 66 dhibcood aynay leeyihiin 27 kulan. Arsenal waayadan ma aysan dhicin 27 kulan inay ciyaaraan 21 ka midna ay badiyaan. Sababta ay Arsenal taageerayaashooda sanadkan ay u qanacsan yihiin, waxay leeyihiin waan qanacsannahay 100%. Mikel Arteta waxaa tahay tababaro fiican. Waxaad markaa dabcan Arsenal taageerayaashooda waxay ku noolaayeen kiniini, oo markii laga badiyay kiniiniga paracetamolka iyo kiniiniga kaleeto ayay cuni jireen, waa iska niyad jabsanaayeen, banoonigaas iska daawan jireen. Markii laga badiyana qalbigooda qac ayuu dhihi jiray, iska dulqaadan jireen. Marka ugu dambeyntii dulqaadkii waxa uu yimid ugu dambeyntii in ay hadday guuleystaan Arsenal oo ay markaa wadada guulaha si toos ah u soo wataan. Haddaba kulankan waa kulankii markaynu eegno xil ciyaareedkan markii ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulamada London derbiga loo yaqaano, in markaasi shan kulan oo ay ciyaareen shantuba shabaqooda ka ilaashadeen. Fulham ay garaaceen, sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ay garaaceen, West Ham ay garaaceen, marka Fulham mar kale. Marka markaynu eegno ugu yaraan shan kulan ilaa xataa Brentford xataa ku raaxaysteen. Marka Arsenal waa kooxdii ugu horeysay London oo London ka dhisan oo haddana shan kulan oo xiriir ah in ay badiso haddana shabaqeeda ka ilaashato. Marka taa waxay ku cadeynaysaa London waxaa hadda ka talinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal kulankan haddaynu usoo laabano, Gabriel ayaa gool laga celinaya. Gabriel, ninkii Gabriel Magalhaes ahaa oo markaynu eegno Gabriel Jesus iyo Gabriel Martinelli iyo Gabriel Magalhaes ay kala yihiin. Marka Gabrielkii oo difaaca ahaa ayaa gool kuwaad bilaabay, kadib Martinelli ayaa ku xijiyay, kadibna Odegaard ayaa markaasi dhaliyay 45 daqiiqo. Qaybta hore ciyaartaba waxay ahayd in markaa dabcan saddex gool ay lahaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaa taageerasha Man City waxay ahaayeen kuwo qaybta horeba ciyaarta ka niyad jabay aysan daawan. Markaynu eegno kulankan, waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyay. Ninka la Trossard ayaa xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya. Ninkan waa nin ku cusub xilli ciyaareedkan, laakiin looma maleynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Trossard Arsenal miyuu joogi jiray? Sababtay tahay waxay la yaaban yihiin durba inuu ninkan la qabsaday. Marka wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay taariikhda qaybta hore ciyaarta hat-trick caawiya. Marka ninkan Trossard la yiraahdo waa nin nabaanan caadi ahayn. Xilli ciyaareedkan hal gool ayuu dhaliyay, shan goolna wuu caawiyey. Marka waxaa lagu maadeysanayaa ciyaartooyda kale xilli ciyaareedkan lasoo qaatay. Marka ninkan waa nin Arsenal ay ku heshay weeyaan, weliba lacag yar oo macquul ah oo jawi degan ay ku heshay. Marka ninka Trossard aad iyo aad ayaa loo amaanaya, wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay taariikhda sidaas sameeya. Marka guushii Arsenal ay gaareen waxay ka dhigan tahay in hadda shan dhibcood ay ku hogaaminayaan Arsenal. Keliya waxaan leeyahay, war keliya waxaan leeyahay Arsenalay, keliya waxaa idiin dhiman kulamo yar. Haddaad Crystal Palace garaacdaan kulanka soo socdo, haddana sidoo kale Leeds garaacdaan, oo Liverpool aad garaacdaan, oo West Ham aad garaacdaan, oo Arsenal Southampton ay garaacdo, Man City xataa barbadhac ka raadso, Chelsea aad garaacdaan, Newcastle aad garaacdaan, Brighton aad garaacdaan, Nottingham Forest aad garaacdaan, ugu dambeyntiin Wolves aad kusoo xirtaana, sanadkan horyaalka Premier League idinka ayaa iskale. Intaas keliya ugu yaraan 10 kulan ayaa dhiman.
10-kaasi kulan sagaal kulan hadda xilli ciyaareedkan dhowr iyo 20 kulan badiseen, 21 kulan badiseen, kaliya sagaal kulan badiya. Waxa weeyaan Man City xataa dhibcaha wadaaga. Man City waxa weeyaan halka kulan soo socda 26-kii Abriil, Man City halkaas kulan hadii noqdo kulanka ugu daran. Halkaas kulan waxa weeyaan ama geeri ama dhibco ama guul, wax ka dhexeeya malaha. Marka kulankaasi haddaad badisaan ama haddaad barbardhac gashaan, kolay Man City iyagana waxa weeyaan kulamo badan ayaa kusoo wajahan. Markaynu eegno Liverpool oo kale kusoo wajahan, Chelsea oo kale kusoo wajahan. Marka sanadkan waa sanad baasha idin fududahay inay qaadan kareysaan horyaalka Premier League. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa laga hambalyo, runaantii waxaa tihiin koox sanadkan inaba aanan caadi ahayn, oo markii la eego xilli ciyaareedkan Arsenal, Martinelli ayaa ah xidigaha ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii la eego ninka la yiraahdo Martinelli, markii la eego wuxuu ka mid yahay xidigaha Arsenal xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan dhaliyay, asaga iyo Bukayo Saka iyo Nketiah iyo Odegaard iyo marka 12 gool ayuu xilli ciyaareedkan dhaliyay ninkan. Sidoo kaleeto Odegaard asana kabtanka qudhiisa xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya oo 10 gool ayuu dhaliyay, lix goolna wuu caawiyay. Marka Bukayo Saka sidoo kale waxa weeyaan waa uu wacdareynaya. Marka sanad cajiib ayaa qaadanaysaan sanadkan haddaa horyaalka ku guuleysataan 10-ka sano soo socda horyaalka Premier League. Haddii xilli ciyaareedka markuu dhammaado horyaalka ku guuleysataan, xidigihiina ladinka qaadan sida Bukayo Saka, xataa macalinkiinii ladinka qaadan, waxa weeyaan 10-ka sano soo socda Arsenal horyaalka Premier League way maamuli doontaa. Xaqiiqda ayaa sidaas ah. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambalyo. Man City sanadkan way yaabantahay, waxay leedahay: "Warniyahow, Liverpool waynu soo aragnay, hal dhibcood ayaan ugu qaadi jirin, laakiin kuwan chance ma siinooyinba," ay taagan tahay. Marka kuwada waxaa weeyaan shan dhibcood ah Man City ma lagu ilaalin karo, waa shan dhibcood, waxaas ma lagu ilaalin karo, waa ognahay, laakiin idin guulihiina labis sii badiya. Marka Arsenal marka waxaa leeyahay hambalyo, sanad qurux badan ayay qaadanaysaan, inaba caadi ma tihiin sanadkanna, taageerayaashiinii maskaxda ayaad u dejiseen. Marka waa ka hambalyo ayaan leeyahay. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United waxa weeyaan xaalad daran ayaa haysata, inkastoo hal dhibic ay ka heshay kooxda kubadda cagta Southampton, laakiin ninka la yiraahdo Casemiro ayaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan markii labaad ayuu kaarka gaduudka qaadanaya. Marka ninkan waa nin markaasi dabcan aad iyo aad taageerayaasha Manchester United markaan maalmihii ugu dambeeyay way nacayeen ba, sababtay tahay ninkan red card uu qaadanaya mar walba. Marka kulamada muhiimka ninkan hadda afar kulan soo socdo ninkan ma imaan doono, maadaama xilli ciyaareed gudihii labo xiriir ah uu qaatay ama labo rooso uu qaatay. Waxay ka dhigan tahay afar kulan ninkan ma soo socdo. Kulanka Fulham wuu maqnaan doonaa oo FA Cup-ka, kulanka Newcastle wuu maqnaan doonaa, kulanka Brentford wuu maqnaan doonaa, kulanka 8 April Everton wuu maqnaan doonaa. Marka haddii kulamadaasi uu maqnaanayo, ilaan xilli ciyaareedkan markii la gaaro April, markii la gaaro waa xilli ciyaareedka inta ugu xun weeyaan. Sababtay tahay waa marka booska afarta loo dagaalami lahaa. Marka hadduuba ninka uu idinka maqan yahay xilligaas, waxa weeyaan Manchester United xaaladooda ma sahlana. Marka laakiin Manchester United waa kooxdooda ama kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan aad iyo aad ayay ugu khatar badan yihiin markay ku ciyaarayaan homekooda. Waa kuwo xilli ciyaareedkan markii la eego dhibcaha ugu badan ayay ka heleen homekooda markii ay ku ciyaarayaan. Tusaale ahaan oo kaleeto 30 dhibcood ay ka heleen xilli ciyaareedkan markii gurigooda ay ku ciyaarayaan ama ay ku ciyaarayeen ba. 13 kulan ay ciyaareen, sagaal jeer ay badiyeen, saddex ka mid ay barbardhac galeen, 24 gool ay ku dhaliyeen. Marka sideed gool ayaa kaliya looga dhaliyay. Marka Manchester United xilli ciyaareedkan homekooda cajiib ayay ku yihiin, laakiin Southampton ayaa dhibic ka soo qaadatay. Dhan kale haddii eegno kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maalin maalin kasii dambeysa waxay kusii dhawaanayaan ku guuleysiga horyaalka La Ligaha. Marka Barcelona iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Rafinha ayaaba inaba aanan caadi ahayn oo waxa weeye maalin maalin kasii dambeysa isagana waa uu sii khatar badnaanaya. Goolka guusha Rafinha ayaa dhaliyay, Athletic Bilbao ayay garaaceen. Taa waxay ka dhigan tahay in Barcelona hadda ay ugu cadcadahay ku guuleysiga horyaalka La Ligaha. 65 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta Barca, 25 kulan oo ciyaareen, 21 ayay badiyeen, laba jeer ay barbarac galeen, laba jeer ayaa la garaacay, 47 gool ay dhaliyeen, sideed jeer ayaa laga dhaliyay. Marka ninkan Ter Stegen la yiraahdo xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanayaa, clean sheetyo badan ayuu sameeyey. Marka ninkan 100% wuxuu ku guuleysan doonaa goolhayaha ugu fiican ama goolhayaha ugu khatarta badan sanadkan ama xilli ciyaareedkan horyaalka La Ligaha. Marka ninkan inaba caadi maaha. Marka Barcelona hadda sagaal dhibcood ayay hogaanka horyaalka Premier League ay ku haysaa. Macalin Xavina waa horyaalka La Ligaha weeyaan. Marka horyaalka La Ligaha weeyaan, macalin Xavina wuxuu asaga aaminsan sanadkan inuu ku guuleysan karayo horyaalka sida caadiga ay tahayba.